Kii hadiyeynayay u beegtoomidiisa sunnanimadeeda uu u beegtoomahayo, biducaa ugu beegtoomahayo, lilmahdiyi lahu, kii loo hadiyeeyey, lilmuhdaa lahu uu ii dhigay anugu, waana sax iyada laftirkeeda. Lilmahdiyi lahu, kii loo hadiyeeyey ducaa ugu beegtoomahayo, idaa dacaa lahu, markuu u duceeyo kaa loo hadiyeeyey, cinda alhadiyati, markuu hadiyeynta agteeda, markuu kii loo hadiyey u ducaynayo, asagana duca inuu ugu beegtoomo oo tug kaloo duco ah uu ducadii u dabamariyo, taasaa lagu baraya. Qofaad wax siisay waa kuu duceeyey, adda u duceey, ducadu ducada ha la dhacdo, wixii ajirkiisana ha kuu sugnaado. Can Caaishatan ka warinay radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: waan hadiyeeyey lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shaatan, neef adhi ah ayaan u soo hadiyeeyey oon soo diyaariyey. Waa neef karsan dabcan oo diyaarsan wey. Saasaa Daarulminhaaj ay dhigaysaa, anigu uhdiyat ayuu ii dhigayaa kaygu. Lirasuulillaahi shaatun baa loo soo hadiyeeyey, cid kale u soo hadiyeysay, Caaisha maha. Marka qaala nabigu wuxuu ihi: iqsimiiha, qaybi neefkan arigaa, qaybi. Nabiga ama loo soo ama iyadu ha hadiyeysee, markii iyada u geysay hadiyadii wuxuu yidhi: soo anibaa sooni haa, anigana muslimiinta iyo jiiraanka u baahan baan ku sadaqaystay, aduu gacantaada ku soo qaybi. Fa kaanat Caaishatu waxay ahayd idaa rajacat ilkhaadimu, tii adeegaysay markay soo noqoto, taquulu, tii tidhaahdo: maan qaaluu, maxay dheheen? Taquulu khaadimada waxay leedahay, taquulu lkhaadimu waxay leedahay: qaaluu, waxay dhaheen, baaraka allaahu fiikum. Fataquulu Caaishatu, waxay odhanaysaa: wa fiihim baaraka allah, iyagana allaha barakeeyo. Naruddu calayhim, waxaan ku celinaynaa, mila maa qaaluu, waxay dhaheen wax la midaan u celinaynaa. Wayabqa ajruna, ajirka anagina wuu noo hadhi, lana anagu noo hadhayaa. Saasay tiri. Qaybii nabiga ma yidhi. Marka gabadh bay u dhiibaysaa, intan ree hebel uge, intan ree hebel uge, intan ree. Markay cid hilibkii loo geeyo ay gabadhii soo noqotaba, maxay dhaheen? Baaraka allahu fiikum bay lahaayeen. Markaasay aydadan odhanaysa Caaisha: wa fiihim baaraka allah, iyagana allah barakeeyo. Markaasay weliba fasirto saa waxaan u leeyahay, ducadii baan ducada ku aadinaya, ajirkii baa marka noo soo khaalis noqonhayo, noo soo hadhayo. Haddaan ducadooda dhaafsanno sadaqadii, ducada ayuunbaa noo ajir ahaan lahayd, ajir kale ma aan helnayn. Saasay meesha ka ishaaraysaa. Marka oo culamada qaar baaba fikirkan asaga qaatay, Umuna Caaisha ay asalaynayso, oo qofka haddaad intaa waxsiistay ii ducaa tirahdo, ducaan raba, xoogaan ziyaaradana waan keenay, ducadaasaad adigu wixii asaga aad ku bixisay ama ha laguu aqbalo ama hayaan lagu aqbalin, ducadaasaa ku ajira, ajirkee laguu qori maayo, ma garanaysa. Taas horta waaba sax iyadu sideeday u dhacaysaa. Ii ducee haddaad tirahdo qofka intaad wax siisay, ii ducee haddaad tirahdo, waxay ducadaasaad ku ogatay, Allah ku aqbalo, wax fiican ha kaa siiyo, yuusan ku aqbalin, khalaas. Laakiin haddii adoo intaad wax siiso, adoo shiba oo duca ka dalbin uu duceeyo, ducadiina duca aadan kaga falcelinin, ajirkaadii wax ma u dhimahaya mise uma dhimayo? Taasay culammadu isku qabatay. Sida raajixa waxay ajirkaada waxba u dhimi maayo. Raajixa wax ajirkaada waxba u dhimi maayo, duca kamaada dalbanin, aakhare iyo habeenkii aakhiraad inaad u baxsatay qasad ku ahaa, dar Ilahay baad u baxsatay, asaga baa iska duceeyey, khalaas. Ducadaasna asaga abaal ay wanaag u taho, waad wixii la faray ninkii macruuf kugu sameeyey u duceedii iyo asagay ay ugu aadaysaa oo asagay u jirtaa. Sadaqadaadii ajirkeediina waad leedahay, ducadii Ilahay inuu kuu aqbalana way u badan tahay. Oo zakada waa ka nabigu lagu yiri: wasalli calayhim, wasalli calayhim, ina salaataka sakanu lahum.